Dalka Shiinuhu waxa uu u dabaaldegaa sanad cusub oo ku beegan maanta. Xaflado waaweyn ayaa lagu qabtaa gudaha dalka Shiinaha iyo guud ahaanba dunida. Sanad kasta waxaa laga xusaa dalka Vietnam, Kuuriya iyo meel walba ay joogto jaaliyadda Shiinaha ah ama mid u dhalatay dalalka aynu soo sheegnay. Xuska sanadka cusub ee Shiinaha ayaa ah mid soo jireen ah, waxaana dadku ay leeyihiin dhaqanno gaar ah oo ay ka mid tahay in lacag shilimaan bir ah lagu tuuro meel gaar ah. Shilimaanta ayaa ah qurbaano balaayo xijaab ah. Lacagta waxaan halkaa ugu tuuraynaa si ay qoyskayagu ugu nabad galaan balaayooyinka wareegaya. Balaayo xijaabka waa waxa keliya ee sidan aan u samaynayno. Sidaasi la mid ah waxaan caafimaad iyo nabadqab u rajaynaynaa dhammaan asxaabtayada. Waxa aan doonaynaa in sanadkani noqdo mid aan guulo badan gaadhno. Waxyaabaha kale ay Jayniisku ku xusaan dabaaldegga sanadka cusub waxaa ka mid ah in meel fagaara ah lagu gubo cuud. Inta uu socdo dabaaldegga sanadka cusubi waxaa la qabtaa maharajaano iyo bandhig faneedyo waaweyn. Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV.